Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo xaalad cakiran gashay iyo caasimadda dalka oo jawi deganaana ku jirta, beesha caalamka oo soo saartay farriin ka duwan tii laga filayey iyo Madaxweyne Farmaajo oo si weyn loogu taageeray warka saaxiibada caalamka, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo Madaxweyne Farmaajo ku canaanatay inuu heshiis la gaaro dowlad goboleedyada, isbahaysigii midowda murashaxiinta mucaaradka oo burburay iyo murashax kasta oo bilaabay abaabulo isaga u gaar ah. Haddaba maxay arrintaasi uga dhigan tahay Madaxweyne Farmaajo oo wakhtigu ka dhammaaday? Xogo iyo warbixinno ayaan idinkaga soo gudbin doonnaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah shirar siyaasadeed oo iska soo horjeeda oo ka socda Muqdisho iyo beesha caalamka oo wadda dadaaladii ugu dambeeyey, Madaxweyne Deni oo dib ugu laabtay Garowe iyo shirar kale oo la filayo in lagu qabto magaalada Muqdisho, shil diyaaradeed oo la sheegay inuu ka dhacay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo ciidamo gadoodsan oo go'doomiyey madaxtooyada Galmudug oo uu ku jiro madaxweynaha Galmudug. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Isniina, 8-da bisha labaad ee Febraayo sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa jawi ee deganaana laga dareemaya magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii siyaasadda Soomaaliya ay markaas iyadu noqotay mid cakiran, islamar ahaantana uu dhammaaday mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya waxay markaasi sheegayaan in haatan aysan jirin wax ififaala ah oo ku saabsan in xal rasmi ah laga gaaro siyaasadda dalka oo ah mid cakiran, balse waxaa jira jawi ee deganaana oo laga dareemayo magaalada caasimadda Muqdisho kadib markii dadka caasimadda ku sugan ay cabsi iyo walwal badan ka qabeen in markaasi qalalaase dalka uu galo, gaar ahaan magaalada Muqdishona ay jawi kala gasho. Wararku waxay sheegayaan in markaasi siyaasadda iyo arrimaha ugu badan ee doorashooyinka dalka haatan aysan jirin wax xal ah oo laga gaaray, balse ay keliya socoto dadaalada ay waddo beesha caalamka markii ay isfahmi waayeen madaxda Soomaaliyeed sida madaxweynaha dalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaana sidoo kale gooni u taagan oo iyaguna markaasi ka soo horjeeda siyaasadda ee ay wax u wado Villa Soomaaliya mucaaradka oo iyagu ku baaqaya in madaxweynaha uu xilka wareejiyo. Aqoon-yahano kala duwan iyo dad markaasi falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxa ay tilmaamayaan in haatan jawiga uu markaasi noqon karo mid isbedeli kara, balse waxaa aad loo cabsanayay xalaytu waqti dambe oo markaasi ku ekaa waqtiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana haatan lasoo sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid aad u degan, islamar ahaantana dadkii welwel ka qabay ay markaan jawi degan ku jiraan. Waxaana la filayaa in xal rasmi ah laga gaaro siyaasadda cakiran ee dalka iyo sida ugu macquulsan ee doorashooyinka dalka ay markaasi u dhici lahaayeen. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah, doorashooyinka iyo shirkii wadatashiga ahaa ee Dhuusamareeb 4 ee fashilka ku soo dhammaaday. Qoraalkan oo ay si wadajira u soo saareen xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan dadaalada socda ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka si looga gudbo xaaladda adag ee kala guurka ah. Sidoo kale beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday in horumar laga sameeyey qodobada qaar ee shirkii Dhuusamareeb iyo markaasi kuwii kale ee halkaasi lagu qabtay, islamar ahaantana lagu kala tegey, balse ay rajaynayso beesha caalamka in mar kale laga wada hadlo si loo sii ambaqaado dadaalada socda. Wadahadaladii lagu qabtay Dhuusamareeb ee 1 ilaa iyo 6-dii Febraayo horumar ayaa laga sameeyey qodobo badan oo muhiim ah, laakiin laguma wada heshiinin dhammaan qodobadii taagnaa. Waxaan aaminsannahay in weli ay suurtagal tahay in la soo gaaro amaba in la gaaro is-afgarad iyo in dhammaan dhinacyadu ay oggol yihiin wadahadallo dheeri ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay saaxiibada taageera Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday madaxda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo saamileyda kale inay muujiyaan tanaasul si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka iyadoo la ilaalinayo danta guud ee qaranka. Ugu dambeyn, wakiilada ayaa waxa ay ka digeen in la qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn.
Waxayna shaaciyeen in aanay markaasi heli doonin taageerada saaxiibada beesha caalamka. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqaynaa in natiijooyin kasta oo aan ahayn kuwo la isku raacsan yahay, oo ay ku jiraan geedi socod ee barbar socda ama doorashooyin ee hal dhinac oo keliya ah oo aan loo dhammayn ama falal kale oo aan si ballaaran loogu wada heshiin, in aanay heli doonin taageerada saaxiibada caalamka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay markaasi ka sii darayso xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana haatan ee markaasi dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Dowladda Maraykanka ayaa ku canaanatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa in ay hadda wax ka qabtaan xaaladda murugsan ee doorashooyinka Soomaaliya, lana heshiiyaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Qoraal markaasi ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu yidhi: Maraykanku waxa uu ku boorinayaa madaxweyne Farmaajo iyo hoggaanka ee markaasi qaran ee Soomaaliya in ay hadda wax ka qabtaan si loo xalliyo jahwareerka siyaasadeed ee halista ku ah mustaqbalka Soomaaliya iyo heshiis markaasi in lala galo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka si loogu ogolaado qabashada doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha si deg deg ah. Dhibaatada siyaasadeed ee sanadkii lasoo dhaafay waxa ay dhalisay natiijo la'aan niyad jab ah oo la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab iyo hagaajinta amniga, horumarinta horumarka dhaqaalaha, kadib markii la gaaray marxaladda koowaad oo ah markaasi cafinta deynta iyo in wax ku ool ah laga qabto cunno yarida iyo aafooyinka dabiiciga ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay markaasi safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yidhi: waa in si deg deg ah loo xaliyo ismariwaaga doorashada, waana muhiim in mustaqbalka Soomaaliya aan mugdi la gelin, ayaa lagu sii daray qoraalka safaaradda Maraykanka ka soo baxay. Waa mas-uuliyadda iyo waajib saaran madaxda qaranka iyo kuwa gobolka in ay markaasi meel iska dhigaan raadinta danaha siyaasadeed ee taa beddelkeedana ay ku shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed oo iyagu mudan markaasi midda ugu fiican, ayaa lagu sii yidhi warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Dhammaan waxaa buray wadahadal ee markaas u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, madaxda ee maamul goboleedyada, kaas oo markaasi beesha caalamka gadaal ay ka riixaysay. Waxaana xigay kulan madaxweyne Farmaajo iyo Maraykanka ay ku shireen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kaasi oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee iminka dalku markaasi uu wajahayo. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Waxaa markaasi burbur uu ku yimid isbahaysigii midowda murashaxiinta mucaaradka ah, kadib markii la helay xogo hoose oo tilmaamaya in murashax weliba oo ka tirsan midowda murashaxiinta uu bilaabay ole ole isaga u gaara, taas oo la sheegay inay faa'iido weyn markaasi u tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xogo hoose oon helnay ay markaasi tilmaamayaan in iyagu markaasi midowda murashaxiinta xubnaha ku jira ay iminka bilaabeen inay markaasi si gooni gooni ah qof walibaba iskiisa wax u qabsado, islamar ahaantana u raadsado taageerada uu ku doonayo inuu markaasi ku noqdo madaxweynaha ee soo socda ee markaasi la tartami doona amaba bedeli doona haddii uu nasiibka u saacido madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wakhtigu ka dhammaaday. Wararkaan helnay ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in markaasi arrintani ay dan weyn ugu jirto madaxweynaha Soomaaliya oo isagu markaasi cadaadis xoog leh kala kulmi jiray midowda murashaxiinta oo markaasi iyagu isku duubnaa. Waxaana haatan bilowday kulamo gaargaar ah oo musharax kasta uu isagu la qaadanayo dadku isleeyahay waa ay kaa saacidi karaan in aad ku soo baxdo doorashada dalka ka dhacaysa sanadkan 2021. Waxaana la ogeen sida markaani kusii shaqayn karo golahan ay samaysteen midowda murashaxiinta mucaaradka, maadaama nin welibaba iskiis uu u raadsanayo sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha dalka, maadaama uu dhammaaday mudaxileedka ee madaxweynaha iminka talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybaha dambe ee wararkeenna ayaynu isla soo gaarnay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay iyagoo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa ay maanta dib ugu laabteen magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Labada madaxweyne ayaa waxa ay magaalada Dhuusamareeb uga qayb galeen shirkii madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, balse aan wax natiijo ah laga gaarin.
Magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ayaa siyaabooyin kala duwan loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe. Intii ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb, ka sokow ka qaybgalka shirkii wadatashiga ahaa, haddana waxa ay madaxda ee dowlad goboleedyada ay la yeesheen kulamo gaargaar ah oo looga hadlaya xaaladda ee siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay xalay markaasi ka qayb ahaayeen kulan dhinaca qadka internetka ah lagula yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka, kaas oo ay kaga hadleen xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirkii fashilmay ee Dhuusamareeb oo uu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inay iyagu markaasi mas-uul ka ahaayeen Waadani iyo Madoobe. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan kulamo siyaasadeed oo markaasi xal loogu raadinayo arrimaha doorashooyinka dalka. Ugu dambayntii, ciidamo ka tirsan ee markaasi dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta iyagu waxa ay go'doomiyeen madaxtooyada ee maamulka Galmudug oo uu ku jiro madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan oo gadooday islamarhaantaana ka cabanaya mushaar la'aan ay iyagu xirteen wadooyinka soo gala madaxtooyada ee Galmudug oo uu ku jiro madaxweynaha maamulkaas. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa lagu eedeynayay inuu ku fashilmay markaasi maamulka Galmudug. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in haatan xaaladda magaalada Dhuusamareeb ay tahay mid yaro kacsan, maadaama ciidamadan ay gadoodsan yihiin islamarhaantan ay ka cabanayaan mushaar ee dhowr bilood ka maqan. Waxaana laga dhur sugayaa jawaabta ee maamulka Galmudug arrinkan uu ka bixin doono. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.